Wuxuu Nabi Maxamed baa wuxuu diyaariyey ciidanuu amiir ka yahay Zayd, Usaama ibnu Zayd, oo 700oo saxaabiya ansaari muhaajiriina. Markii nabigu dhintay baa laiskugu yimid ansaari muhaajiriin. Waxaa la yidhi: baaji ciidankan qaybi, 100 waxaa u dirtaa meel heblo, 100 waxaad ku waadaysaa Madiino, 100 adiga ha kula joogto, 150 sidaa yeel. Waxaa la yidhi: ciidan naga baxahaya ma jiro haddaan nahay ansaari muhaajiriin. Abubakar waa soo istaagay, wuxuu yidhi: waladii laa ilaaha ilaa hu, low jarat alkilaabu biarjuli aswaaji rasuuli illahi sal slam maa radadtu jayshan wajahahu rasuulu llah walaa xalaltu liwaa'an caqadahu rasuulu llah. Waa isku dhammaatay. Nebi Maxamed wuxuu ku ogaa Abubakar in la bedelo may, geeri buu ka xigaa. Adduunka ha rogmado, ansaar ha dhammaato, muhaajiriin magdheer ha isku dhaxaleen. Idan barakatu liltizaam biminhaaji rasuul baa Ilahay ku badbaadiyey. Meelaad khayr ka raadinoo waxba ka jirin baa jira. Diinta inaad ku dheganaato oo sunnada aad ku nafbaxdo, ha lagugu dhibaateeye, aakhirka dambe kii aad ka doogsato wey. Waad mahadin doontaa, waad il doogsan doontaa. Waxay dhihi jireen Soomaalidu: waa la doogsane, yaan la dacaroonin. Dhib yaroo taagan iyo xogow fuqaacaad waxba laguma qiimeeyo. Xaajada dib baa loo fiiriyaa, waa laga baarandegaa, raadkaad haysaa la hubsadaa. Wuxuu idhi: Ilaahay baan ku dhaartay, iska daay wax kale, haddii intaan jabno ay Madiine qabsadaan oo lugaha haweenka Nebi Maxamed ay jijiidaan oy cunaan, intaan jabno oo madheer isku dhaxallo oo meydkiina eygu cuno, meyd yaa ugu qiimo badan egtiina saxaaboy? Ummahaat lmuminiin. Ummahaat lmuminiin lugahooda hadduu eygu jijiidayo oo meydkooda uu cunayo oo wax xabaala xataa la waayo, ciidan Nebi Maxamed uu diyaariyey iyo raayadii iyo calan uu guntay iyo ciidanuu nabigu jihayoo diray, anigu celin maayo. Bartuu nabigu u diray buu ku soconaya. Ha ku tago ama ha soo guulaysto ama ha soo jabo, annagu aan rogmna amaan guulaysano. Idan waa go'aan adag wey. Halka hadduu gaadho waxaa laynaga daayay bas. Waxay hal codsi baan wadanaa marka waaya Abubakar waa yeelkii wey. Mar halka hadduu istaaga bas wey. Waxay hal codsi baan wadanaa: wiilkan yarka 16 jirka ah ee ciidankan ansaar iyo muhaajiriin maqaawiirta dhex fadhiyaan loo dhiibay, naga bedel bay dheheen. Cumar amiir nooga dhig. Raggan waaweyn oo duqayda ee birta calashaday ee lafajabiska ah ee carab kala reebi jiray, col culus baa loo socdaa, dalku waa dheer yahay, reer Rubna carab ma aha, waa niman ku dagaalama xusuun ku jira, isku hub ma nihin, maroodiyaal wata. Gaashaankanu gaashaan annagu caag laga sameeyey sheegee, maqaar iyo harag baan wadan, biro maqaarkoodu gaashaankoodu waa bir, warankeennu mitir baa 5 mitir buu ay wataan, halkaasay kaaga soo tuurayaan. Ciidan amnaca oo balaayo ah iyo daldheer baa loo socdaa. Wiilkan yarkaa ay dursan yihiin haddaba Usaamo nin yara 16, 17, ninka naga bedel. Wuxuu idhi: ma ninuu nabigu amiir ka dhigay baan anigu ka qaadayaa? Ilaahay baan ku dhaartaanaan casili karin buu idhi axadun amarahu rasuulullah. Yacni waa inaad fahantaa Abubakar waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u barakeeye ma aha hawl iska fudud, waa hawl Ilaahay ku maamuuso iimaan, quwat alyaqiin, quwat alsidqi, alictiqaad aljaazim. Wax walboo dhac, cawaasif hadday dhacaan, masaa'ib iyo zalaa'il hadday dhacaan, ma nuuxnuuxsado, ma jeedjeedsado, ma barbaro, ma bar halkaasuu ku toosaya. Ciidankii buu diray sidii Ilaahay baa barkeeyey. Ciidanku markuu diray, carabta rabtay inay gaalowdo iyo kuwii ridoobay iyo kuwa warka xunba uu gaadhay muslimiinta waa jabeen. Waxay dhaheen: war nimankii 700 baa na martay xalay oo u socota Shaam, reer Rum bayba halabsanhayaan, carab maxaa ku jira? Labadii suufiya isku faantamay. Wuxuu yidhi: xalay anugu madad Sheekh Cabdiqaadir madada ayaan la fadhiistay buuri. Maxaa madad ku jira? Anugu aboodiga ama shiraaba, aboodiga alankhayrahan shiraaba, shimbir duula, shimbirka ugu duulimaad dheer wey. Baalkan dhawaaqe ee Soomaalida arag halkaa taga ee Soomaalidu aafaysan qaybo ka mida xaarkiisa saxarihiisa carruurta madaxa ugu shubi jireen, soo garan maysaa? Isagoo meel saaran lama arko, isagoo waa quwaadaa ku hayo cirkaa maraya. Shimbir duulay dheheen, waa shimbirka ugu sarreeya. Marka madad iyo bobow maxaa ku jira? Anugu Sheekh Cabdiqaadir alankhayra ah ama aboodi aan wada shiray. Waxay dhaheen nimanka reer Rum aminkan halabsanaya, carab miyay u istaagahayaan? Waa la cabsaday, inkimaash baa dhacay, munaafiqiinta baa xataa cabsaday, munaafiqiinta xataa way cabsadeen.
Ilaahay baa reer Rum jebiyey. Ayagoo marka waxay soo laabteen guulaystay oo khaniimo wada. Marka dambe ay soo laabteenna, ciidanka dambe uu Sayidina Abubakar dareeye murtadiinta la dagaalamay bay caawiyeen. Waaba ciidanka Ilahay ummadda ku dharqabtay, waa la qaybiyey. Marka dambe asagoo khaniima ka soo dhargay, gaala jabtay. Carab iyo cajamba marka waa cabsadeen. Maxalu shaahidku marka waxaa weeye aan u socdo, Sayidina Abubakar Sidiiq waa afdal lbashari bacda alambiyaai waarusul biijmaaci ahli الsunnati waljamaca. Wixii khilaafayna waa dadaan waxba ka soo qaad lahayn.